Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, Ramadaan kariim. Ramadaan ramadaankiisa iyo ramadaano kaloo badanba nabad iyo baraara iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Soonka iyo salaada iyo cibaadada iyo sujuudda na Allah naga aqbalo inta Ramadaan ku socdo. Intaas ka bacdi, meel kastoo dadka Soomaaliyeed joogaan waxaan leeyahay hambalyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Bisha Ramadaan fursad waaye, sanadkiiba maray timaadaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan oo ay Allo ugu dhowaadaan, oo ay waxa Allo ugu dhowaanayaanna ay noqdaan dalka iyo dadka iyo diinta uhiilinteeda iyo gargaarideeda. Sidoo kale bishaan bil barakaysan waaye. Dadka Soomaalida ay walaalaha ah ee gacantooda ay gaaban tahay, waxa ay haystaan ay yar yihiin, oo ay muxuu ah afurkooda iyo suxuurtooda ay marka qaarkood isku toosnayn, ha loo gargaaro, ha la garab istaago, waxa la siiyo. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay bishaan waa bishii barakeysneed, ha la iscafiyo. Walaalka ay wax kaa soo gaareen cafi, cid kastoo aad wax kaa tirsanaysana cafis weydiiso, adiguna cafi. Sidaas daraaddeed ayaa Ilaahay noogu wada gargaaraya. Aan u naxariisanno dadkeenna, aan isu gargaarno, aanna isku kaalmayno fadliga bisha Ramadaan. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.